Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markale dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii idaawadaasu weli inta geeka yani qobado doona shir jaraa'id oo ka saabsan xaaladda guud Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Koonfur Galbeed. Alxamdu lilah, Ilaahgii Soomaali nii weeli, haddana Islaam nii weeli, ummad ad adag dantiya iyo muxuu ahaa diintiyaba ka ad adag Ilaahay nii weeli aan mahadayaan. Intaas ku bacda, weli annaa ummad ku fikiri korto adduunsha iyo aakhiradii. Soomaaliya waqtiga xatili roogu, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadi mari markiisa xilka gobadi wali macnaha iclaamiyey Soomaali heliise, adduunyadana heliis leh. Soo jidkii isugahay lahayo ku duulow. Weli dalka Soomaaliya aan iclaamiyey dagaal lala galaaw Al-Shabaab. Dhammaan Soomaaliya arrintiya wada qaadati. Madaxweynaha kamahsanyi hoggaanka Soomaaliya iyo sidiisu un wajahay Soomaaliya. Weli in qaybsantaa shan maamul goboleed, shan dowlad goboleed oo xubno ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya oo niniska kooyo dhammaantiyo dowlad goboleedyadaasna xubno ku eyin. Danta guud ee dalka wali wada khusaytay guud ahaan dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Soomaaliya welise gaaray haddana an leeyinaha maamulidda, ku jawaabidda, yacni muxuu ahaa, hagowka amniga iyo cadaaladda iyo horumarinta iyo dhaqaalaha ummatiyo matalayan haddana iyo mada bannaan. Dowladda Koonfur Galbeed taas horta way ku gudbay dowladdii federaalka oo Soomaaliya. Kama hasantiin dowladda federaalka iyo dowladda una ee Koonfur Galbeedna wada shaqeyn sharaf leh iyo ku dhexoyte. Maxay ahayd kaalantiyana qaadadaas wali dowladda inka baagane, dowladda dhexe wali inka baagane kaalantiya kuka eedin dowladda Koonfur Galbeed iniyeeda qaadato. Dowladda Koonfur Galbeedna weli ballan qaaday horna haytay iniya la shaqayto dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ku bacda, weli ku hadal faday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dowlad goboleed sharci ee kumide dowlad goboleedyada Soomaaliya. Weli xuduudli lataa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo may lalataa xuduud. Xuduud kale weli lalataa muxuu ahaayey dalalka deriska eh iyo caasimadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Intaas weli mas-uulku saaraya dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uusa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taariikhda weli in baahanta akhris iyo ini riilah ku bilaabo in baahanta. Dowladnimadan geeka lakanaaloodahay weli ku koytay dad oo god anka jaru ya ku koyti. SDM lah ku bilaaway, weli ku horreeyay ka sokow SDM lah ku bilaaway, laakiin xaqiiqada iyo muxuu ahaa ilbaxnimadan geeka lakanaaloodahay oo leylan kastaba anig obade anig obadee lileyl iska dhaliilahay weli ku koytay geesiyaashii RRA oo dhulka hoostiisan ka jaro ka agoontow awlaadiyo balaantiyo caraamiilka nagati. Ixtiraam gaar ee waleeyin ini mar kasta oo la hadalaaw allan kasta oo mas-uule oo hadalaaw usu xusu waanan hambalyay weli leeyinaha ixtiraam gaar ee walata. Lan wali laha dhaafin akhrina wali hortiisa makasaw lan reediya ku obsadaw hortiisa min gargaaraw. Wali la fadayhi aan la wada hadalo lisfahamo. Lan taariikhan akhrinana taariikh ma ku sheekoy karo. 8 sano dowlad wali dhisan aha oo dowlad goboleeda dhisan, taariikhday ka dhisantana ogdin. Dowladdaas markii la dhisaayay lix gobol Allah ku bilaabay. Dadka Koonfur Galbeed lix gobol aan ololeeya fadaayan dareemaasaan shaksiyaadka sida gobol taariikhdii ka koyti lankasta oo aan daawla fahmi karo si ka koy khilaaf iyo faham darro Iyo diidda qadiyadda guud oo yani shakhsiyaad wadadaan koyti. Waa laga soo gudbay. Dowladdii oo sideedi gobol yaa la qaadaday, alla dadbadi yeediba la qaadaday, sideedi gobola la qaadaday, meelo laha ku bilaaway, rigaha bilaaway. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, sala allahu calayhi wasalam. Nabaga wali areehi, wali lahay insaaray walaagi laha suubi oo yani hortay laha weeli oo wanaagiyaalahay ini aanay dhamaatiro ma esha leedahay ini aad wal hortaan migilha gobadi li inkaro ana le ku bilaaway la rome. Taariikhdan dadaha bilaaway, meel faylaha bilaa, lan kasta maqaamshiya ka sharaf badni, lan kasta wali isu wanaag ee Koonfur Galbeed hansuubi ya kamaasini. Intaas madii laha ku gudubu. Koonfur Galbeed wali lataa dowlad kasta wali lata iyo lata, madaxweyne lata, baarlamaanka lata, wasiiri lata, shaqaali lata, ciidana lata, amniya lata, maxkamada lata, cadaalada lata, shiciba lata, ganacsati lata, hooyooyina lata, duugaaga lataa, duunyi lataaha, shimbiro lata, walba bini aadin oo dallay ya qabta Koonfur Galbeed. Walya baahanta Ilaahay iyo ummato oo yada iskaaladaas ya kumadata ummato una Ilaahay ka sokow Soomaaliya aan baahna, ummato caalamka ka noolo bini aadamka waan baahna, intii una kaalmaysano waanu na dhaqano aan baahna. Dowladnimada weli aan baahanta gorasho iyo fahm wala raaw aan baahanta. Dowladnimada weli aan baahanta shileediya ini ada andeenyi danta tiita andeenyi danta ummato deenyo aan baahanta. May qiyaasana geeka Koonfur Galbeed seeta, Koonfur Galbeed geeka seeta, Koonfur Galbeed dagaalkan guud oo Soomaali Al-Shabaab haysado bi irku kukooy ee ummato dhan haysato haddii la kukooy wal barbaleema Koonfur Galbeed geeka ku jarmale waana isla ogna. Koonfur Galbeed mar kasta haddii war ku halaawana dad iyawa burburiye oo gaar eh oo siyaasiyiin gaaban oo mayl aray dan gaar eh lele wal ku halaayo korme. Shicibka Koonfur Galbeed Baydhabo rooga, shicibka Koonfur Galbeed muxuu ahaa Xudura rooga, gobolka Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, shicib way shaqaysadahayan, qayli iyo dood iyo wala ku weelahay tumale dowladdii oo la dareerahay. Koonfur Galbeed weli ku dareerohaye maamul dhisidii daadejinta maamulada iyo ku dareerahay Koonfur Galbeed. Sidiisa uu Xudura laha dhisi maamulkii afaraad marahaytu waa hormiyaalka Koonfur Galbeed ciidan amaanana gobolka Bakool iyo dadka degan muxuu ahaa magaalada Xudur, maamulka degmada Suubsidi sharafa leeyin. Si isin la dareertan maamulkii Bardaale la dhisi, si isin la dareertan maamuladii iyo daadejinta hoose oo umuto linjeeyey ilaa iyo xaafad iyo la wada wala ka guulaysidi waana sharafee taariikh hajiidi waaye walla inkaro karo ma wal dhinilo ku dayi karona ma. Koonfur Galbeed umuto ka nool wali la gorday ay ku turjumin karo la musaafure dalka in roogna dalka ma ku turjumin karo lan 10 sano anka damboyti, 4 sano anka damboyti, 2 sano anka damboyti, sanad anka damboyti walaayaalo makasaaw idiis iyo awoodis le hala hadal koreysay wal eyin le arri karo. Inna bacda dhanni ithmun ini laka darsadoo mala la tataawi dhibshee walata wali hayin heray shalay wali mayla raayus baraha bulshada ka argaayay dad siyaasiyiin ee Digili Mirifle ee Koonfur Galbeed ee qiimo leh, sharaf leh, ummad ee la kasaaw taariikh leh. Waa mahadsantiin. Intaas intii la ogaayay isin dalkanaha xukunteen 20 sana, 18 sana, 16 sana, 12 sana, 4 sana, lan kasta doorkiisu qaado kor qaado dalkanaha xukunteen. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Lanka in la xisaabiyo way ku horeyta inuu is xisaabiyo ku horey. Miithaalle madii una qaadano Koonfur Galbeed lanka ku hadal karo anbaahanta wali waa laakiin walan gobdi lankastana macaalgoda mujahdiisa gobdi taariikhda qoraase waana wal sheegay. Lankasta oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kumade Koonfur Galbeed walantari mahad ha koo deertoy, Allah kii cizeey, Allah kii sharfu miila kiintaa lan buuqa kiin qoran. Iqra kitaabak, kitaabka kaawa akhri. Sidaasa shalay way la sheegay may areena siyaasiyiin Koonfur Galbeed roogu baclijo dad fayla na ka jaraan, dad wanaaga wadiina ka jaraan, dad doogna gorshi faday ku halaaway ka jaraan, dad qalbijo i qaabsho ee ka jaraan. Midowga Musharaxiinta bay la arey ya la arey madi hore may la arey golaha samata bixinta Koonfur Galbeed. Horta magaagaas istilaax ahaan way ku fay lahaaytay magaaga iyo qofka intay inasna kaadan samata bixin may la ree halaag umudka jartu oo baaba'san oo la samata biyaw wali fay lahaaytay Haddii oo dadkaasi magaagas la baxeen, samata bixinta intii wal ku bilaawan may kumidee 700,000 oo qoys baa ila raay umud ee barakaca iyo xama iyo Baydhabo degan. Lan abtigee inka jarna, awoodis inka jarna, inaadis inka jarna la ummuti Koonfur Galbeed bal ini aadis iyo abtigee may la raay aawshay ka jaraan hataa suuragal eh. Horta haddii war samata biyaasooda ka dhawaaqaso, ma ee macniga ini aad madaxtooyada Koonfur Galbeed i korsigin madaxtinimada ee samata biye ada oo leh arta umutar samata biye intii aad artu ma eh. Umutan haddii samata biyaasu way la faday golaha samata bixinta dadka sheegadi halkoo ina tare oo raashinga hataa intii Baydhabo sheenan, hataa ba i tuuji layba ka sheenan haddii fadaayan iniyo ka sheenan tuujigo i bacdo unuga la ka fadhiisiya hataa intii sheenan oo araan geeka may walqiibiyaa golihii samata bixinta intii la wali areena Al-Shabaaba dagaalka Shabaaba ya ka baaqana ayidaan dagaalka Shabaab Koonfur Galbeed wadeehe may la raay dagaal lama haytee wali la fadaay haddii saasata Koonfur Shabaab Baydhabo iyo Xudur leybaroogo ini Afgooya ku bilawtano mago afartoo bahalsiin ku dilo lankaasanoo ku dhimidi bahal arteen intii wala ku bilawtaan wal faday. Laakiin sidaana dareema wali waha waa magacuyaal maga libiyohayo oo ujeedadana liilijeedu ini may la raay kursigan Koonfur Galbeed la aro Cabdicasiis muddadii dhammaatay fowdi iyo wow wow la aro fowdi iyo wow wow. Koonfur Galbeed ma dhisna. Koonfur Galbeed wali dhistay fikir shiili DJ indeedi godanka jaru qadiyad suubiya geeka la tartamahay markii oo may la raayso intii rigaas ambaabaane Koonfur Galbeed rig hamiin talana oo jiditay iyo duurka iyo baadiyadana hamiin jiifana oo awlaadi iyo masaakiinta may la raay lin agoontayna Koonfur Galbeed may la raay walaa geeka qabto magabna 61 xildhibaanna magaadadaana madii umuto 61 gaadadaas siyaada afar xildhibaan iyo saddex xildhibaan gaadadaas madii umuto 113 general Soomaaliya la haytay Koonfur Galbeed lama general ka la haytay, lama general ama ugu badnaan saddex general carlan kala sheego walaaga suubiya geeka inta deeri radiallahu canhum raggii wadankan han dhamadi waayo oo aan horeeyaan Maxamed Ibraahim muxuu ahaa Shaargaduud iyo Xaabsada iyo raggii lamadahay intii yoo hogaamiyaan in Sheekh Aadan Madoobe mahaddeeday leedihi sax. Haddii Koonfur Galbeed faraka taagtaag iyo nagadaasu wali ka dhamadi dow hore oo arlaadan ka dhamaaday ogdin. Haddii Koonfur Galbeed oo yacni macnaha tala fayl oo Xamarna ku hogaamiyo Koonfur Galbeed ka dhisamaasu weli ogdina. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed mar lamaada kanaga markastani sheege lan odaya zaciim ee wahay dalkan hogaamiyey dadka bognaanku gooyey 20,000 20,000 been ee Xamar intay lagu sheegay werida mishaara la sinsiyey habaalare diyaaro la saaray shaatay la ku tariigi dadkii ridii lankaas intaasahay dadkii dumiyey ballanta ku kubahay xildhibaanadii tisaya. Haddii la fadaaw xildhibaanadii intii sidii la weelo haan hata la qaado yoon Koonfur Galbeed la jeeyo, Xamar la jeeyo, ilma adeerayaal oo Koonfur Galbeed talatay waana diidi dowlad adagoo hadiid oo kakanga waana roogde diidi walaayo sidii isan fadaasan ani kasee sidii isan fadaasan may waha intii Koonfur Galbeed doorasho laku qobado waa sax. Koonfur Galbeed doorasho laku qobade waqti jeewa deerase wal iclaamiye habraaca laha saare banaanka lahala surume ha ku qiib galaasan muwaadana atiin isan os jidkii lag falay ha qaadan iyo kooyasan madbalankoo la hadiru imadba soowal weele imadba meeloola ka fadheede hoteelko Xamar may la raay la ijaara la fadheede. Ilma adeerayaalow dalma ka dhismaw, dadnama ka dhismaw, diignama ka fayl lanka regeena qadiyadiisi dadnimadiis intii edam. Marka waliin argaane ma in helay midowga musharaxiinta waa sax musharaxa la nagade dalka isiin le wallan isiin le, laakiin midowga musharaxiinta oo hata badano baabuurko mujee e ana shalay argaay dadka naftiyo danga midowga musharaxiin la reemay shalay hal baabur oo buuhu waay. Baabuurkaas midowga musharaxiinta saaran yihiin daraawal iyo second daraawal leeyi. Baabuurkaas midowga musharaxiinta leeyihiin kirishboy oo lama isada ewa leeyi. Baabuurkaas midowga musharaxiinta leeyihiin dilaaleya leeyi. Baabuurka midowga musharaxiinta leeyihiin dadka kale saaran rakaabo midowga musharaxiinta intaasay shalbahaayeen. Dadka dilaaleyta ee dilaal baabuur ma raayo meelo ka heri doona kirishboyka iyo dadka eedna kirishboy leebu hayoon xaaladda waa buhumaatu ku boodi doonaan. Daraawalka hooba baabuurka meelka intoo baabuurka dhinigi shay maka dhawo dhinigi lanka kale ka dhawo doona. Dadka rakaab haan lahaa saaray midowga musharaxiin ayiin yaa la gadoomi doona ka baabaa doona. Taas naftiya way fadaasay ku fiirsay weli dhawaayay oo macnaha marlamaad kala sheegay Koonfur Galbeed dadka le dadka hati dawoohayo i dadka roog i dadka sadiida gobol roog i caalamka dadka jaro Adduunyada khilaaf laantiis min leh, haddii laiskhilaafona wali jare wada heshiis la rabo. Guddoomiyihii mada korshay meelo salaaxo male, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe weli ka baaqay wala raw dib u heshiisiin, waa ku mahadsan yahay. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna bayaanaha saari oo USA ka ayidaw waa ku raacsanahay arrin meelakiin dhaman oo madan aad anta fahoodadaasu inteew ameew lagobade intee laka gobade walaagaas intee lagobade seeliin gobade meega beri dareerayaan walaagaas dhitaarke hoosgalke eh oo mayla raayo logisticada eh dadkaasay lankii magacaaway warkaas sheeni guddoomiyihii yal ku suge iyo dowladdii muxuuha Koonfur Galbeed oo iska waafaqeen waqtigee walate, maqaamshee walate, taariikhdii walate, dib u heshiisiintaasaa la sugay saacaddii laga adado doona haddii Ilaahay helo. Wali intaas ha ku helo guri aad aan lahayn Koonfur Galbeed weli deginta macnaha sadi gobol waayo. Odayaasha dhaqanka sadiida gobol baroogan, odayaal dhaqan oo 130 iyo biyuudii ka jarti oo roogo jar oo Baydhabo roogo, odayaal dhaqan oo weli jara gobolladii iyo meelo jara, odayaalkii dhaqanka gobolka Bakool weli kama hasanyiina siyo marti geliyeen sidii un hadaleen dad ummad ee hore dareero falo qadiyad leh, insaan eh, bini aadan eh, degin odayaal eh, la gordow taariikh leh geekii laha bilaabo ilaa saacadana yani gogol nabad lelala fidiyay waana fadhiyaay, waana fidiyay, waana fadhiyaay. Yow kamahsanyiin sidii odayaasha Bakool kamahsanyiin. Weli fadaana odayaal dhaqameedyada ku hadalaw meelo kale iyo qaababka kale aan hadalaw iniyo hadhawaayan gogollo guddoomiyaha baarlamaanka fadii oo uusa sheegay iclaamiyey madaxweynaha Koonfur Galbeedna uusa aqbali, waana la fadii doono, waana Koonfur Galbeed laka fadii doono, waana Koonfur Galbeed hogaamiyi doono, waana Koonfur Galbeed may la raay natiijadii gaabshay umuto intoo suubiyi doono. Intaas kubacda wali siin sheegay wali intaas ha ku helo dugaaga hata kahor shirti dugaag ya shirti way goorisatayhi walla araaw neefkoo goorisatay dugaag libee aan wiinay waraabi weli areeyen waraabi ho qiibi may la raay sokon waraabagi weli areeyniyahow haddee ununa badagna maadaama aad libeekano ata sayidkano adata miska dhaweeyin hadli dhinigoo aan dhinigoo nunu aamane ware dharbaanna ehem ilahindhowa dhaweey may la raay iliisa haraaraysat dawi in weeray hoy daw qiibi art dawli arey boqorow neefkii dhanba wada qaado ert may ka daari dawi may la raay isiya may artay marka dugaagdi kale gobsatay may ka daari elare ilwaraaba deen fuulo in run sheegdi gobaya laha ku saari maxaa tiri ku gobayda erigaas wali artay qiyaashmaash libaax baa dhurwaa yidhi qaybiyo soore. Wuxuu yidhi hilbaha jeex bal qabo qoondhan baan ahaye. Markaasuu qambaabalihii qoonsadoo daye dharbaaxuu il kaga qaaday oo xoor ka soo qubaye afqashuushle goortuu dhintuu sii qutaabsadaye markaasuu dawaco soo qabsaday sida qisaaseede. Wuxuu yidhi qanjaafal xumay tali qadaarkaaga. Waxay tidhi adeer gacliye qowlo iyo dalool qamuunyo iyo feero leg iyo qowlihii kuruska islow qaybiya neefkaba wada qaado. Markaasaa habardu waa qabsatay qoobab kadaflaysay. Waxay tihi isaguba qareen male qayliyaha aare maxaa dayi qado inoo diiday inagoo quruun dhana. Waxay tihi qacdii hore hadduu Cali ku sii qaaday kii noo qab weyne waa qooq wax loo dilaye anoo qadaarkana miyaan qamash ka soo waaqsan anoo tabartay tanatee dharbaan waraababa ilaa kuridiya intoysado kore siifadaasoon qaaday. Weli siin sheegay Koonfur Galbeed weli ka jarta diyaar garow. Koonfur Galbeed berki Soomaaliya injeedu iyo injeed weli nasiib xumo aha iyadoo Koonfur Galbeed dagaal galay dagaal hadaba dhiib dhaawaana dhiya dhimashana dhiyaas iyadoo dhallinyaradii ciidamadii Koonfur Galbeed iyo walku dhimideen la ari ini shir jaraa'id jamhuurtii intay gobato oo Koonfur Galbeed mas-uuliyiintan hay haska eediyaan qorshe xumi lin wedi hebelay hebaban lin wedi inta lin wedi la ari haadihi istihzaa jaas jaas oo dhallinyaradaas banaanka mayl araay walka deereen iyo dal soo difaacayaan ummatiyo difaacayaan aawkin iyo aadiga iyo gabrookin iyo guryaalka kin difaacayaan wal deereen ini isan latiin ya nagda mayl araay I don't care walba ma ogal inti isan latiin halmaada guud ahaan Koonfur Galbeed dadka an dhaladii wali siin sheegay Koonfur Galbeed way may roona roob, Koonfur Galbeed wali in roona nibad, Koonfur Galbeed wali in roona isbaaldareero man roona isdabadareero an roona wali hayhiray walaala kata taabadaw 19 beriya herti iyo 14 beriya herti iyo 20 beriya herti wali heri Ilaahay og wali heri Ilaahaya iin og iin dhalhaw waana iin gobhaw walsiinku diidi. Maga iin ariikay maga iinka bi Maxamedna iin dhe walsiinku diidi. Madii taliyaaseen walsan daba dareeray walsiin taliye. Dadka Koonfur Galbeed beelifadaasug roog daljar dibad jar azamanu lana wasayacuudu lakum. Zamankan geedka dowladda Koonfur Galbeed roogdo le isiin Ilaahay asignaga doona siin kooyi doone suga waldiidi walaay kale oo beenay beenayahay waldiidi migila xukumahay arlaada dowladda xukumahay tay sharci la xukumahay 19 beri roogda, 4 beri roogda, 6 beri roogda dowlad lankasta baarlamaanka lata Koonfur Galbeed 95 xubnaade qabiil kastana isku dhah arago ay muraaye lanka dulmamale sharciga baarlamaanka baasgaray ini lamada xil madaxweyne iyo muxuu ah baarlamaan lees waafajiyo alankaa gobsoy baarlamaankaa saxiixi waana sharciyu cid hata kuheegaysidaa ku dawaay walkala sheegahay toona male haadihi alxaqiiqa warkana kamuuse maysin sheegay walaalayaalow aan wada talino, aan wada naagowno, lankooniin taliyoy wada ragownooy. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed ee halmaada madaxweynaha way ku gohona mar lamaad mar saddexaad siin adaayey ini cid kasta oo Koonfur Galbeed ku tirsan waltabadaasu ayankaana madaxweynuhu ku tabatoy qeyrshay ku tabatoy systemkan maamul ee dowladnimo ee Koonfur Galbeed lankii wal ku tabadaw ini la xaliyo systemkan oo Koonfur Galbeed adduunyadan in sheegan dowladda federaalka in sheegan wal kasta oo khaldan lankii qabu warqad A E B E C ha ka qor lakooy walkoo xalliye haddee weli la reehato kora wallari. Waman araada xujatan falqur'aanu yakfiihi lankii doodfadaw qur'aanka kii filan. Waman araada mawcidatan falmowtu yakfiihi lankii fadaw mayl araay wacdo fadawna qabri lay fiiri dhimadaase. Waman araada qaniyan falqanaacatu takfiihi lankii taajirnimo fadaa walaalow qaneece nusku doolar alhali oo kakaaftoonto taajirnimo intaasu maxaa yeelay laysa alghaniyu bikatrati almaali walakin alghaniyu ghinaa alqalbi. Waman lam yakfiihi shayun fannaaru takfiihi lankii walba kaafiyana naara kaafiyaas. Weli siin sheegane Koonfur Galbeed weli diyaarangataa wada hadal, Koonfur Galbeed weli diyaarangataa dib u heshiisiin. Maxaa yeelay daliilka id weli waha haddii guddoomiye baarlamaanka kheer allaha si usaha sheegi dowladdii Koonfur Galbeedna aqbali goboliina walla ku haya waqtigiya wallata isagma hogaamiyahaytana dowlada hogaamiyahayta waqtigiya sugaasa waan wal hasiin sheegay wal problem le berki dadka injeedo hal injeedoy daad hob beeli is injeedo in injeedno korkoyto ka qaade dowladnimada dadagaadaas aysan qaadnay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.